Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Fadlan hadaad nagu cusubtahay, subscribe-ka iloob. Waxaan kugu soo gudbin doonaa halkan gudoomiyaha guddiga abaaraha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka guddoomay lacag dhan 50,000 oo markaasi ay sideen gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shir guddoonkiisa labada xubnood ee ku xiga ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, halkaasoo ay kulankaasi kula qaateen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenkana ay ku weheliyeen guud ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddi ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddiga markaa gudoomiyaha u xilsaaran arrimaha abaaraha. Laakiin waxa aynu doonayna bal bulshada in aynu markaasi u iclaamino ama tusno oo aynu usoo bandhigno, maadaama ay yihiin guddi, in ay tahay xukuumaddu markay sidan oo kale isugu wareejinayso ama qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaadanaya abaaraha baahsan ee ka jira dalkeenna ay yihiin kuwii maamul ahaan ama guud ahaan yacni maamuli lahaa habka iyo hanaanka loo qiimeynayo abaaraha marka laga hadlayo gobolada Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo inta markaasi kabaabiga ay ugu daran tahay run ahaantii abaartu, taasoo marka ay soo sameeyaan researchka assessment ahaan, dabagalka guud ahaan, qiimeyn kusoo saara bal saddexda gobol iyo xaaladahooda guud sida ay u kala diran yihiin marka la eego xoolo dhaqatada xitaa kusoo guurtay ee soo guurtada loo yaqaano ee aan ahayn xitaa dadka markaasi gobol ahaan u dhashay iyo dadka gobolka u dhashay, iyo qeybaha ceelasha ee markaasi u baahan dayactirka ama wax ka qabashada ama kolba sida loo kicinayo, qaabka markaasi loo gaarsiinayo biyaha, oo inta badan ay noqonayso marka laga hadlayo baadka iyo biyuhu ay yihiin yacni biyuhu waxyaabaha inta badan xoogga la saarayo ee ah in ay markaa u yihiin budhiga ama udubdhexaadka ay u yihiin la tacaalidda abaaraha baahsan, taasoo markaa dad iyo dunyaba lagu gaarsiinayo biyo ku filan, oo muhiimna ay tahay in ceelasha deegaanadaasi ku yaala saddexda gobol ay noqdaan qaar horta marka hore la dayactiro, gaar ahaana loo sameeyo guddi ahaan account ay dadka dee guud ahaan muxsiniinta ah ee ka qayb qaadanaya ama gudaha joogaan ama daafaha caalamka ha ku dhaqnaanadaane ay noqoto in hordhaca oo dooraska qeybta ugu horeysa uu guddoomiyaha oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha howlwadeenada la ah ee markaasi hawshaasi gacanta ay ku hayaan ay noqdaan qaar usoo bandhiga bulshada wejiga hore ee koowaad bal hadda inta u qoondaysan oo noqonaysa account in loo furo oo markaasi ama baanka dhexe ha noqoto ama baananka inta badan private-ka ee Dahabshiil ama Telesom ha noqdaan, taasoo ay noqonayso marba xaddiga lacageed ee soo gaadha in ay soo gudbiyaan iyo kolba xaddiga lacageed ay gobolba markaa baahidiisu ay taagan tahay ay geliyeen, taasoo lagaga qiyaas qaadan karo waxa markaasi gaadhay iyo waxa dhiman. Kolba ay noqoto bulshada markaasi ka qayb qaadanaysaana inay noqdaan qaar ku diirsada hanaanka ay wax u bixinayaan mid markaa ku dhacday gacmihii loogu talagalay oo ah akoonkaasi ay kusoo hagaajinayaan, guud ahaana ay noqdo qeybta markaasi hogaaminaysa hawshaasi, hadday yihiin hay-ado iyo hadday yihiin madaxweyne ku-xigeenka, iyo qaabka markaasi wada shaqeynta ay u leeyihiin xubnaha markaa uga wakiilka ah goboladaasi ay noqdaan dabagalkeedii iyo nidaamkeedii kolba inay bulshada usoo gudbiyaan, hadday tahay raashin ama hadday tahay biyo ama hadday tahay ceelal markaasi dib loo hagaajiyey ama gaadiidka markaasi biyaha sida kharashkooda guud ahaan marka laysku soo dubarido ay noqdaan qaar markaa wax ku ool ah oo lagaga xisaabtami karo hantidii markaa bulshadu ay markaasi kusoo deeqday ama xukuumaddu ay bixisay ama qeybaha kala duwan ee instituushanada dalku ee laamaha wasaaradaha, hay-adaha iyo guud ahaan shaqaaluhuba, sida golaha wakiiladu maantaba ay u bixiyeen marka la eego 50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland ay yihiin waxyaabaha ugu horeeya ee ay markaasi kaga qayb qaadanaysa guddoonka oo isu dhan, iyagoo markaasi qasriga madaxtooyada ku gaarsiiyey halka lacagta haddaba cadaanka ah ee gacanta la isaga dhiibaya. Markaynu ognahay guddi iyo howlaheeda iyo qaab dhismeedka markaasi guddiyadu ay yihiin had iyo jeer ama hanaanka ay wax wadaan ay yihiin qaar foolxumo ku ah marka laga eego qaran dhan oo hanaanka markaa xisaab celinta iyo xisaab ururintu ay u taallaa inay yihiin qaar lacag cadaana iska guddooma, maadaama aynu leenahay waa labadii qaybood ee noqonaya qeybaha kala duwan ee institution ahaan, waa golihii wakiilada madaxdoodii iyo guddigii oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, taasoo markaasi run ahaantii dhaliil ku ah qaranka marka la eego lacagta cadaanka laysu gudbinayo oo ay ahayd in hanaan wanaagsan oo markaasi sanduuq loogu sameynayo la yidhaahdo sanduuqa kahortaga iyo.
Inta badan la dagaalanka guud ee abaaraha ama wax lagaga qabanayo inta loo tusmeeyo lambarkiisana bulshada guda iyo dibadba loo soo gudbiyo, ay noqdaan qaar markaa hantidaasi isaga soo dabadhacaysa. Bal waxaan u deynayaa bulshada faallada iyo falanqaynteeda. Waxaan leenahay fadlan hayloobi, waa subscribe-ka waa saaraysaa. Waxa weeye Biji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdillahi Ismaaciil Saylici inaanu ku wareejinno ee lacagtii qaadhaanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha, ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay, iyadoo horena aanu qoraaladii iyo baaqyadii guud ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweyne ku-xigeenku madaxda uu yahay, intaba aanu usoo gudbinay. Waa runtii qadar aada u kooban oo sidii hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland u dhiganta, laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadkii aynu ku jiray. Waxay iyana kaloo muujinaysaa, maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka, in dareenkooda uun ay ku muujiyaan. Marka waa un dareen muujine, waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida taallaa ay aada u weyn tahay. Waxaan jeclahay markaas, iyadoo ay xubnihii shirguddoonkuna joogaan, guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii arrimaha gudaha, runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan, inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha Allah. Soo dhawow lana wareeg insha Allah haddii Ilahay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa isaguna ka guddoomay deeqdaasi lacageed.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo ay matalayaan saddexdan guddoomiye ila jooga, oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Somaliland, runtii oo runtii saameyn aad iyo aad u xoogana, inay iska xilqaameen inay ku qaybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday maaragtay cunto tahayba. Qadarka intaa waan ka guddoonnay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 455 milyan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen, iyadoo kolley xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagoo ay keenanaya iyo in badanoo kale oo weli na soo gaargaadhay, weli aynin dana xaaladda ay kaga dhici karayn, aynu nus iyo rubuc midna kaga dhacayn. Haddana laakiin kolba intaan hayno iyaanu ku maaraynaynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maaragtay ama saameynta abaaruhu gaadheen, oo gaar ahaan weli maanta saddex gobol ee bariga ugu xooggan. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan anaguna xilkaan Ilahay nagu asturo, wixii ummadda lanoogu dhiibana inay ilaa halka u dambaysay gaadhayso aan mas-uuliyaddeeda annagu aan qaadnay, kuna daba soconna cid walba aan maarata u dhiibno, haddii biyo loogu dhaaminayo, haddii raashin lagu gaadhsiinayo, wixii kale la gaadhsiinayaba. Waxaa mas-uuliyad guud aan.